Sida uu sheegayo wargeyska Marca, Paris Saint-Germain ayaa heshiis cusub ka dooneysa xiddigeeda Lionel Messi oo haatan isku diyaarinaya inuu bilowdo xilli ciyaareedkiisa labaad ahna midkii ugu dambeeyay heshiiskii ugu wareegay kooxda reer Faransa. Waxaa warar been abuur ah oo aan waxba ka jirin lagu sifeeyay wararka sheegaya in Messi iyo Paris ay hore ugu heshiiyeen in heshiiska 2da sano ah mid saddexaad si toos ah ugu dari karaan. Warbixinta ayaa sheegaysa in heshiiska aysan Paris weli qaab qoraal ah ugu gudbin Lionel Messi, balse ay muujinayso calaamadaha ah in heshiiskaasi ay dooneyso. Dhinaca Lionel Messi iyo dadkiisa ayaa la sheegay inay qabaan aragtida ah inay weli xilli hore ay tahay oo aysan haatan jawaab ka bixin karin dalabkaas oo heshiis kordhinta ah. Messi ayaa doonaya inuu markaasi ugu yaraan sugo ilaa dhamaadka Koobka Adduunka ee Qatar ka dhacaya dhamaadka sanadkan 2022, isaga oo intaasi kadib qiimeyn doona mustaqbalkiisa. Paris ayaa sababta ay u kordhinayso heshiiska Lionel Messi tahay maadaama ay u arkaan mid ka caawin kara hamigooda ku guuleysiga Champions League. Kooxda reer France ayaa kaliya dantaas ku qabin Messi, balse ay sidoo kale dooneyso in heshiis kordhin sameyso sababtoo ah dhaqaalaha waalida ee kooxdu soo geliyay tan iyo markii uu kusoo biiray xagaagii hore. Waxa uu ahaa sanadkii ugu dakhliga badnaa PSG tan iyo markii ay la wareegeen bilyaneerada Carbeed iyagoo qabtay faa'iido 700 milyan oo euro. Haddaba Messi ayaa isaga naftarkiisa xilligan go'aan gaari karin, isagoo ugu dambeyn sugi doona Koobka Dunida kadib ayuu go'aamin doonaa mustaqbalkiisa sii joogista kooxda reer France ee Paris Saint-Germain.